Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulantii wanaagsan walaalayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadinaynaa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu u waafajiyey walaalaha inay gutaan oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan oo ay adkaystaan oo ay wakhti geliyaan adkaarta, yacni xuska Ilaahay iyo saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalo wanaagsan, yacni walaalo waxay gaadheen marxalado wanaagsan bay gaadheen walaalaha qaarkood, alxamdu lilah. Walaalo kalena waa ay bilaabeen oo way wadaan. Marka aasaaska afarta digri iminka wuxuu inoo ahaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xawqalada laa xawla walaa quwata ila billaah, iyo istikfaarta, iyo allahuma salli calaa Maxamed, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Marka afartaa digri waxaynu ku bilownay usbuuca koowaad, Axadda ilaa axaddeeda, inaynu afar afar kun akhrino, inagoo u fasaxnay qof kastana insha allahu tacaala inuu intuu doono sii wadan karo. Waxay noo soo socotay insha allahu tacaala jadwal, jadwalkaas oo sheegi doona insha allahu tacaala maalin kasta, yacni toddobaadka, maalmaha toddobaadkan qaybsan doonaa. Tusaale ahaan maalintii markaynu akhrisano adkaarteena asaasigaa ee subaxdii iyo galabtii aad akhrisato, afarta digri baad minkun ka akhrin doontaa. Kadibna maalinba digri ka midaynu qaadan doonaa, markaasaynu ilaa 10,000 gaadhaynaa si aynu u tababaranno. 10,000 baynu ku tababaran doonaa insha allahu tacaala. Markaa saliga Nebigo kale calayhi salaatu wasalaam, haddii siiqadii Ibraahim idinkugu dheer tahay, yacni cala alaqal sala allahu calayhi wasalam waad odhan kartaa, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed waad odhan kartaa, inaynu gaadhno 10,000. Alxamdulilah, waxaan arkayaa walaalo aad u faraxsan oo 10,000 Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtageli inay gaadhaan. Durba Ilaahay farxad uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala weliba mataaca yare adduunka la helaya waxaa ka wanaagsan farxadda qofkuu helaya oo u dareemaya qalbiyan allahuma salli calaa Maxamed iyo ajarka Ilahay agtiisa inoo yaala subxaana wa tacaala. Marka xawqaladii in yani saligii Nebiga 1000 la akhriyo, xawqaladii 1000 la akhriyo, istikfaartii 1000 la akhriyo, xasbuna allah wa nicma alwakiilna 1000 la akhriyo, waa aasaaska insha allahu tacala. Qofkii kasii badin kara dikrigu doonana wuu sii wadi karaa. Maalmaha soo socda markaynu insha allahu tacaala si fiican isku duba dhacno, aasaasiyan afartaa markaynu 40,000 akhrino, kadib baynu hal digri qaadan doonaa, markaasaynu 10,000 ku gaadhi doonaa heer. Markaa carabkeenu markuu la qabsadana laba digri baan ka dhigan doonaa, saasaynu iskaga socon doonaa si tartiiba insha allahu tacaala, inaga oo yacni fudayd uu inoo yahay insha allahu tacaala. Walaalayaal, Ilahay waxaa nooga baraya khayr dhammaantii, waxaan Ilaahay kama gelina shar dhammaantii biidni illahi tacaala. Aynu isku dhiirigelino khayrka, aynu isku dhiirigelinno biidni illaahi tacaala inaynu wanaagga ka shaqayno oo carabkeenna aynu ku xifdino digriga Ilaahay. Waayo haddii carabkeenna aynu digriga Ilaahay ku hayn weyno, sheeka kaluu iska geli doonaa, siyaasad buu geli doonaa, qabyaalad buu geli doonaa, xan buu geli doonaa, waxaan raalli laga hayn buu geli doonaa, laqwi iyo maalayacni aan faa'iida kaaga soo kordhay buu geli doonaa. Marka biidni illaahi tacaala walaalayaal, sida ha la sameeyo. Muuqaaladana kuwa khayrkaa inta badan daawada walaalayaal, ee marba mawduucaadka aad digrigaada sida xataa ku dhiirigelinaya. Kaas wuxuu ku dhaama waxyaabihii qosol qosolka ahaa iyo maalayacnigii la daawanayay inaad kaga kaaftoonto insha allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadiina ku xidha Allah, Allah, Allah subxaanahu wa tacaala. Wax walba Ilaahay baa inoo haya subxaanahu wa tacaala. Aynu ugu dhowaano xuska Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala si ikhlaas lilaahiya. Aakhiradeena iyo adduunyadeennaba aynu Allah subxaanahu wa tacaala u tala saaranno. Ummadda muslimiinta iyo nafaheenna iyo ehelkeennabana aynu ducayno insha allahu tacaala. Walaalayaal, waqtiyadii aynu badin jirnay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la soo gaadhay. Waxaynu isku dhiirigelin doonaa saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam geliga dambe Khamiista markaynu toos u gaadhno ay noo bilaabanto, yacni maadaamaynu kala duwannahay waqtiyada wadamada adduunka iyo qaaradaha adduunka aynu kala duwannahay, qof kasta oo markii kuusoo gaadhay gelinkaaga dambe Khamiista, xoogga waxaynu saari doonaa marka oo aynu badin doonaa saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynanu markaa isku dayi doonaa calaa qof kasta oo aan hore u gaari jirin 10,000 inuu gaadho 10,000 ee saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam gelinka dambe Khamiista, habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Intaas u qaybso. Xataa waxaad qaadata markaas sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Marka hore siiqada Ibraahimiyada ku bilow oo dheh Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Kadibna waxaad tiraa sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Anna waxaan idiin soo share garayn doonaa insha Allahu tacaala playlist ka hadlaya markaa qisaska saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markaad codka yaro gaabsato, in yaroo kuleegaad ka dhigato, dhagtaada iska gasho, kadibna maadaama saligii Nebiga laga warramayo sala Allahu caleyhi wasalam ku celceli. Marka hal la challenge gareeyo inaynu 10,000 qof kastaaba uu xidho, weliba qofkii dhaafi karaana way sii furan tahay, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka 10,000 dadka qaar baa way naxayaan marka 10,000 la yidhaahdo. Naxina, waan bilaabaynaa challengeka 10,000 insha Allahu tacaala. Khamiista gelinka dambe marka kugu soo gaadho bacda salaat alcasr bilow saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidii ay Nebiga u salaami jirtay baad u salaami. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah. Intaa markaad saa u salaanto ilaa 5 jeer ilaa 10 jeer Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kadib siiqada Ibraahimiyada ku bilow, kadibna sala Allahu calayhi wasalam insha Allahu tacaala dabada qabso oo ku dheg. Playlistka aan gurbada soo dhigi doono oo qisaska saliga Nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo arrimaha ka warrami doonana, yacni waan update garaynaya maanta iska dhegayso, deetana sala Allahu calayhi wasalam wad. Waxaad arki doontaa adigoo 10,000 dhaafay biidni Illaahi tacaala. Allah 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 Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa arrimaho dhan inuu inoo fudaydiyo, dhammaan muraadadiinina insha Allahu tacaala niyeysta. Walaalihii iga sugayay tahliisha diyaarinteedii waa gabagabo insha Allahu tacaala. Berri iyo gelinka dambe maantaba oo diyaar bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Walaalihii loo kala dirayayna insha Allahu tacaala dalabkoogii ha soo hagaajistaan ee aan ballansanayn loo kala diro. Deetana maxaan ku dha messageka soo dira, saliid ku soo diro, marka telefoonka lagugu soo hagaajinayay iyo magacaaga soo sheegi, kadibna anaga kuu soo saari doona insha Allahu tacaala transportationka biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, tan intan kulanti dambe isugu imanayno barnaamijyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.